Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxda golayaasha dowladda federaalka iyo golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, guddiga ganacsatada, guddoonka degmada Hobyo iyo degmooyinka kale ee Galmudug, madaxda dhaqanka, ciidamada qalabka sida, habeen wanaagsan. Caawoo kale waa farxad. Warku hadduu dheeraadana dhibkiisuu leeyahay, munaasabaddana waa la iska wada jecel yahay. Marka dadka iga dambeeyaan warka u hambaynayaa, laakiin laba kelimaan leeyahay. Midda koowaad waxa weeye, hadda ka hor yaa dekeddan in badan oo ka mid ah aan nimid. Marka dekedoo markab ku xiran yahay tol beeli weyne, mar dambe ayadoon markab ku xiran yahay nala soo wicin. Dekedda marka dambe oon imaanayno, markabkii waa joogaa, buunkiiyuu yeerinayaa, buuf buuftiisii ha naloo waco. Wixii ka dambeeya haddii kale kaftan baan ku daraynaahoo madaxweynaha daraad markuuna wacay oo yidhi na keena, meeshii baan aadaynaa. Madaxweyne, meeshii baan naga dayday sidaan u dhagax dhigaynay, wixii dhagax yaalla guryaha laga dhisan karaa. Mashruucaas marka waxaan rabnaa reer Galmudug, waxaan rabnaa waa la dhisi karaa dekadoo hadda example aa la hayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dowlad bisaa dhisi karta dekedan, dowladu dhisina hadda deris nalaah oo halkan laga dhisay Garacad. Waa ku ammaanaynaa, waana isku dhiiro gelinaynaa, ganacsatadana waa ku dhiiro gelinaynaa. Deked waa la dhisi karaa. Kaftankii marka ambasadorka noo furay ee islaantii waxaa laga sheegay ninkan murqaha guduudan leh gabadhayda kama dhali weyna, hagaraa ku jirtay tir. Marka haddaan hagari jirin dekedda waa dhisi kartaan, dekedda ha la dhiso. Caawo meeshaan hadda sharcigii intii hadda caawo laga sheegay, aniga waxaan u arkaa inay guul weynta. Qofku wuxuu ku aamino lacagtiisa waa in la helaa kambani maamul leh oo meel degan oo magac leh oo maamuus leh. Mahmaha jirto oo la yidhaahdo hal hal ninay weydaahe niman ma weydo. Marka laba siba waa loo yidhaaho dadka dagaalka badan leh. Madaxweyne Qoorqoor oo xala fasirayaan arkaya, laakiin aniga saan ku maqlay saas maahayn. Sababtuna waxa wey, anuu reer baryaanayo, mee hash waxaa la yidhahdaa hashu markay ruqatoo la rabo in la kiciyo, qofku hadduu u qayla dhaamiyo yidhahdo war hasha ha layla kiciyo, wax la kiciyo waa helaya. Laakiin hadda madaxweyne Qoorqoor oo meel kale ka yimid wuxuu yidhi ninka hasha haddii laga dhaco hadduu waa waray yidhahdo waa lala doonayo. Labada dhaqanoo ka kala nimiday turjumaysaa. Marka intaasna waa intii kaftanka ahayd. Halu nin ma nin hadday weydo niman ma weydo, hadday nin heshee baasha nin ha idinka hesho. Caawa raggii hadlaayana ragaan isleeyahay Soomaalidu waa soo hiigsan kartaa ay ahaayeen. Guddoonka la dhisood noo yiirsteen waa la soo hiigsan karaa. Kambanigii dhammaystira, shaqada dhammeeya. Halkan waxaa laga sheegay marka in la yidhi sheerka ugu yar waa $1000, soo lama dhigin. Annaga horta dee masaakiinaan iska nahay oo haddaan xildhibaananaa ma xoolo badnin, laakiin maanta waa maqlaydeenoo mushaarkiyaa naloo kordhiyey. Hal bil mushaarkeedoo $5,000 oo sheeraan bixinaya. Marka aniga waa mahadsantihi.